Sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka oo maalnimadii shalay ahayd tagay magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay Golaha Wasiirada ee Koonfur Galbeed. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan iyadoo maalinimada beritaa lagu howlan yahay ama la iclaamiyey in Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee dadka dega gobolada Galmudug, ayaa waxaa laga dareemayaa magaaladaasi diyaar garowgii ugu dambeeyey. Waxyaabahaasi ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo ku maqli doontaan taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa adeegyada markaasi maxaabiista. Qodobadaas iyo kuwo kale oo idiin sii qaranayna ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intaynu ku guda jirno. Waxyaabaha ay nagu soo kordha kama marnaan doonaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii barnaamijka ee joogtada uu ahaa. Mar kale iyo Sahan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku horeyn guddiga kumeel gaarka ah ee sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka oo maalnimadii shalay ahayd gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan la yeeshay Golaha Wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira wariyaha iyaga inooga soo waramo magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isaaq. Siraaji, haddaad imaqasho soo dhawow, waxaadna ka warbixisaa kulanka maanta ay wada yeesheen guddiga doorashooyinka ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale Golaha Wasiirada ee Koonfur Galbeed.
Aada umahadsan tahay. Guddigan oo ka kooban xubnood oo ah guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta shuruucda doorashooyinka qaranka shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Durbo waxaa kulan ay la qaateen guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ninkii xalay aan idhahday guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, habeenkii xalay ahaa, iyo qaar kamid a golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kulamadaasi inta badan waxaa lagu gorfaynayay habka ugu haboon ee loo wajihi karo doorashooyinka la filayo inay dhacaan mustaqbalka ee Soomaaliya iyo habka ay noqon karaan. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya habeenkii xalay ahaa kulamo kala duwan ay la qaateen. Saaka aroortii hore waxay la kulmeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed, iyagoon u bandhigay ajendayaasha ama ujeedada ugu weyn ay u imaadeen magaalada Baydhabo. Waxaana si aad ay ugu doodeen xaqiiqdii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii loo sharaxay ujeedada guddigan ay u imaadeen magaalada Baydhabo. Waxaa afkaartooda ay ka dhibteen habka ugu haboon ee loo wajihi karo doorashadaasi inay noqon karto cod qof iyo codkiisa, iyo in lagu soo qaabka nidaamka hadda laisku dooranayo 4.5-ka wax lagu dooran karo. Runtii in badan ayaa kulankaasi uu qaatay. Halkaasi markay kasoo baxeen kadib waxaa haddana kulan la qaateen oo hadda waqti 10 daqiiqa ka hor soo gebagabeeyey kulan ay la qaateen ururada bulshada rayidka, oo runtii ururo kala duwan oo u badnaa dhalinyaro iyo haween ayaa runtii ay la qaateen kulan. Waxaana runtii si aada looga doodayay maadaama ay iyagu ay diyaarinayaan shuruucdii doorashooyinka qaabka loo wajahi karo. Waxay sheegeen in meeshii ugu horreysay ay soo gaaraan ay tahay magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay booqan doonaan dhammaan gobolada dalka Soomaaliya, afkaarta bulshadana ay aruurin doonaan si mustaqbalka loo helo shuruuc ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed, taasoo lagu wajahayo doorashooyinka qaranka.
Waa tahay Siraaji, magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee rajo intee laga qabaa in markaa doorashadaasi la gaarsiiyo, maadaama guddigu uu ku sugan yahay haatan magaalada Baydhabo?
Runtii rajo aada u weyn ayaa laga muujinayaa, iyadoo runtii laisku maandhaafsan yahay qaabka doorashada loo wajahayo. Qof walba fikirkiisa ayuu dhiibanaya. Guddiga sababta ay u socdaan waxay tahay inay iyaguna ay aruuriyaan afkaarta dadweynaha. Marka si aad ah ayaa looga ganacsan yahay ka qaybgalka shirarkaasina. Waxaad moodaa bulshada inay si aada u xiiseynayaan, maadaama waxaa laga doodayo ay yihiin shuruuc qeexiisa doorashooyinka mustaqbalka. Sidoo kale waxaa xiisad mudan in magaalada Baydhabo maanta laga dareemayo diyaar garow la doonayo in lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane maalinta berita la rajeynayo ra-iisul wasaare inuu soo galo magaalada Baydhabo, mudane Xasan Cali Khayre.
iyo wafdi hogaaminayo. Marka magaalada Baydhabo ayaa xilligan aad iyo aad diyaar garow iyo qabanqaabo aada u weyn ayaa ka socota oo lagu soo dhaweyn doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo la rajeynayo in magaalada Baydhabo uu ku hoyin doono habeen dambe oo maalmada ku sugnaan doono, iyadoona halkan kulamo uu kula qaadan doono madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana waxaa maalimada berita ah lagu ballansan yahay in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee Galmudugga, waxaana halkaasi ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyey oo loogu jiro shirkaasi. Haddaba wariyaha iyaga inooga soo waramo magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana la filayaa in uu furmo wax ka yar 24 saac gudahood oo inagu soo aadan. Shalay gelinkii dambe ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, si uu uga qayb galo furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Magaalada ayaana waxaa ku sugan dhammaanba ergooyinka ka qaybgelaya shirka la filayo dhowaan inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay martigelinaysaa wufuud aad u fara badan, taas oo noocyo kala duwan leh, kana qayb ah shirka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana waxaa lagu soo dhoweynayay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoona u imaanayay ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb lagu soo dhoweeyey. Waxa ayna ka qaybgalayaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb iyo howlaha kale ee ka soconaya, kuwaas oo lagu dhisayo Galmudug midaysan. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Cabdulaahi Axmed Calisow oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Galmudug ayaa soo dhoweynta mas-uuliyiintan garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur loogu sameeyey ka hadlay, waxa uuna sheegay in ay uga mahad celinayaan sida ay kaga qaybgalayaan shirka dib u heshiisiinta iyo howlaha ka soconaya Galmudug, kuwa oo gundhigooda ay tahay magaalada Dhuusamareeb.
Maanta waxaa garoonka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb aan ku soo dhoweynaynaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo wafdi la socdo, kuwaasoo ka soo qayb galay shirkii dib u heshiisiinta loo qabtay deegaanada Galmudug beelaha ka soo jeedo. Jananka iyo wafdi waxaa leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo aadeen waqti munaasab ah oo loo baahan yahay in Galmudug cusub oo sal adag leh in la yagleelo oo aad ka qaataan kaalintii aad ku laheedeen. Jenaraale, soo dhowow.
Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay u yimaadeen ka qaybgalka dhismaha Galmudug loo dhan yahay iyo sidoo kale shirka dib u heshiisiinta oo dhowaan ka furmaya Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa uu ku ammaanayo howlaha halka ay iminka soo gaarsiiyeen.
Halkan maanta waxaan u imid waa gurigaygii, waa meeshii aan ka soo jeeday. Ayadoo sidaas haddana waxaa ka furmaaya shirkii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug. Inaan furitaanka shirkaas ka soo qayb galo oo aan wax ka hambaliyeeyo madaxda shaqada qabatay iyo dadka reer Galmudug iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug ayaan u imid. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda halkan lagu soo dhoweysay oo ay wasiiradu ugu horeeyaan, xildhibaanada, dadka kale ee sharafta leh oo agaasimayaasha ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan hoos isku waraysan doonnaa waxyaaba kaloo aan u imid oo ah inaan u kuur galo xaaladaha dadka Galmudug iyo gaar ahaan shacabka magaaladan dega iyo magaalooyin kale, inaan baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ay danaynayaan inaan u kuur galo ayaan u imid, si aan waxyaabo badan oo aan ku fikirayno aan bays uga dhigno warbixinta ayna sii doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadkana soo dhoweeyena aad baan ugu mahad celinaynaa.
Shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa uu lafdhabar u yahay maamul midaysan oo loo dhiso dowlad goboleedka Galmudug, bulshadana ay kasoo qayb galaan, ahna mid loo dhan yahay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug, waxaana dhammaanba la adkeeyey sugidda amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug uu diyaariyey dhammaanba waxyaabihii looga qaybgeli lahaa shirweynaha dhowaan furmaya. Ergooyinkana waxaa la dejiyey goobihii loo qoondeeyey oo ay kaga qaybgalayaan shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb si aayahooda ay kaga tashtaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada asluubta, kuwaas oo ay ka wada hadleen waa dardargelinta adeegyada maxaabiista iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga xabsiyada iyo xarumaha markaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlayaa arrimahaasi markaa ku howlan ama ay arrimaha ay ku howlan yihiin ee ku saabsan dardargelinta howlaha guud ee xabsiga dhexe.
Saaka waxaan isugu nimid taliska ciidanka asluubta inaan wax isnidhaaho soo dhowaada. Anigu waa laysoo dhoweeyey, saraakiishii waa is aragnay, waa shirnay hoggaanada, inta kalena waa sii shiri doonnaa. Waxaan codsanaynaa oon codsanayaa sida yacni tali-xigeenkuba uu sheegay, sidii kuwii hore aad ula shaqaynayseen anna in la iila shaqeeyo. Ciidan shaqadiisa ka adag oo runtii isyaano u badan baa meesha ka muuqdo, in la sii kordhiyo wixii dulduleeloo xoogaa wax maaragtay si ana yacni la buuxiyo. Saraakiishana wareegtana waa soo bixi doontaa oo ku saabsan habdhaqanka iyo qaabka aan u shaqaynaynana way soo bixi doontaa. Magaca aan ku shaqaynayno asluub baa leh, laakiin waxaa ka weyn magacii Soomaaliya. Soomaali baa nahay, ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay, ciidamada afarta ciidan ciidan ka mid ahaan nahay. Inkastoo oo yacni ay jiraan sida ciidamada kale hadda yacni loo dhisay inaan annagana loo dhisin, laakiin waxbaa noo bilaaban. Inta hartayna waa dhammaystitiran doonnaa, ayagaan la mid noqon doonnaa. Taasna saasaa ogaanaysaan. Habka haddii aan isdhigno dhulka oo aan noqonno dadaan shaqadooda ka adkayn, haddee adinkuba waad ogtihiin nin hadda loo sheegayo ma jire, hoosaan usii soconaynaa. Haddaan kordhinno shaqadana waxaan noqonaynaa dad ciidamada kale ka sii sarreeyaan noqon doonnaa. Shaqadanada ma sahlana, tu sahlan ma aha. Garsoorkiiaa ku jira, amnigiiaa ku jiro, hayntii maxaabiistaa ku jirto, agoonnaa jira oo ma garanaysaa ciidanka asluubta ay leeyihiin xarumahooda. Yacni shaqada wax soo saar baa jira, mid sahlan ma aha. Marka koobaad, nin walbow waxay ummaddu leedahay oo adiga laguu dhiibay waa inaad xafiddaa. Hadday qori tahay, hadday dhar tahay, haddii ugu yaraan koofidan iskama helayna micnihi. Wax kasta oo hantida ummadda ah oo adiga laguu dhiibay waa inaad xafiddaa oo lagaa helaa. Saacaddii loo baahdana waa in lagaa helaa. Ciidamada furumaha jooga hadda waxaad mooddaa askarigaa qori loo dhiibaya, qorigaba inuu asiga leeyahay aad moodaysaa micnihi. Ma aha. Innaga hadda caasimaddii aanba joognaa oo dowladdii aan la deganna, taliskii baan la deganna. Askarigow qori aad leedaha ma jiro, baabuur aad leedahana ma jiro, dharkaana waa lagaa rabaa inaad haysatid baa laguu siiyey, lagaama waayi karo. Kan ugu yar waaye micnihi. Marka horena maxaa loo baahanya inaad adiga nafsadaada ka shaqaysid, askari qurux badan inaad noqotid, dharkaaga toosisid, dishbiliinkaaga ka bacdi aad toosisid, oo askari lagu xisaabtamaayo ummadda maanta markay aragto, wallaahi meeshaan ciidan baad askariyaa taagan, askariga saan u dhisan yaa waay, asluub waayaan rabnaa micnihi. Taasaan doonaynaa.
Waxaan jidka taagan oo calaqa cabaayo dheertiga oo meeshaan taataagan yaa waay? War kuwaan asluubta oo inkaarta qaba waay. Tan Allah naga ilaaliyo. Waa inaan faannaa oo wax badan aan ku faannaa, wax badan waa inaan ku faannaa, ceebo badan nagala helin. Ceebaa jira hadda ciidanka, markii aad runtii ogaatid ciidamada ceebaal badan baa jira oon askariga laga rabin. Waxaan doonaynaa dad mida inaan noqonno, midaysan, ciidan ummadeed aan noqonno, dad lagu xisaabtami kara aan noqonno, tiradanadana si loo kordhiyo ciidanka asluubka tiradiisa loo kordhiyo, oo haddaanan ciidan haysan waxba ma qaban karno, micnihi waxba ma qaban karno. Waa inaan ciidan haysanaa. Saraakiisha waxaan farayaa taliixigeenka iyo taliixigeenada ay yani kow ka yihiin, askari kasta oo asluub ah, askari kasta oo asluub ah inaad soo xaraysaan, meesha uu jira ka soo xaraysaan. Waa amar. Si gaarana waa u wada hadli doonaa, waa la soo xarayni. Hadday idiin wada joogaanna waa la itusaa, waa la itusi, waaba kuwaan ayagii oo dhan baaba kuwaana, si aan oga bartiirayna meesha. Odayaal baa jira, matal ka soo qaad, ma sheegaya, ka soo qaad ciidanka tiradiis inay 5000ba tahay. 5000 marka 2000 waxay noqon doontaa iska odayaal bay noqon doonaan annagoo kale ah. Wakhtiga maanta waxaa lagu xisaabtamaya askariga waxqabadkaa lagu xisaabtamaya oo hawsha qaban karo. Marka haddii oo ay wada joogaanna waaba la itusiyo, waa kuwaana laleeyahay liiska waa hayaa, laakiin naftoodii baan rabaa oo nool inaan arko. Wax badan baa marka halkaas yaan ka bartiiraynaynaa. Maxaa noo shaqayn kara, maxaan shaqaynaynin, maxaa howlgaba, maxaa gabar ah, maxaa nin ah, maxaa duq ah, maxaa dhallinyaro ah, xitaa inaan heerkaas sii gaarna. Waa suga, ma maqlaysaa? Aad ma ii maqli? Tan waa inaan isla qaadanaa. Maxaa kuu soo hara? Maxaa soo hara? Xalaal iftiinaa la qashaaliye, xalaal iftiinaa la qashaaliye. Waxaan haysanoo dhan waa inaan isla taabannaa. Hadduu qori yahay waa isla taabanaynaa, waxbaa qoran soo maa, waa isla taabanaynaa. Hadduu baabuur yahana waa isla taabanaynaa, hadday warshad tahana waa isla taabanaynaa, hadduu dhar yaho maqaasiinka noogu jirana waa isla taabanaynaa, waa isla ilaalinaynaa. Marka waxaas waa bakayla qaleen miyay ahayd wixii aad dhihi jirteen?
Barbarkii ka baxday.
Shaakiree Mudug waay, waa fahamteena u malaynaya. Ninkii wixii lagu ogaa laga waayo bakayla qaleen waay, isay u taalla. Marka waxa yarka ah oo aan haysanaan inaan saas ugu mitidno, isla ogaanaa taladu tahay oo meeshaasay taallaa. Waxaa weheliyoo kale dhulka. Dhulkuna saraakiishu wax badan bay ii sheegeen, khasuusan taliya xigeennada wax badan bay ii sheegeen. Wixii annaga aan leenahay waa inaan ogaanaa. Marka waxaan noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, aan noqonna kuwii la aamina, kuwii is-aamina, kuwii waddanka u shaqeeya oo daacada aan noqonno. Ciidanowna soo dhowow, nimaan xumaynayna ma jirto, nimaan gaar u wanaajinaayana ma jirto, qabiilna ma rabo, qarannimaan rabaa, soomaalinimaan rabaa. Haddaan intaas wax ku heli weyne, qabiil waxba ku heli mayne. Ilaahay waxaan ka baryay inuusan dib noogu soo noqonin, muddaan ku soo rafaadnay. Asluubay soo dhowow.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahane. Wasaaradda Beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u dhis lagu sameynayo xaruntii wasaaradda oo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Waxaana markaasi maanta kormeer ku tagay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Nuur Yuusuf Nuur, oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixinaya kormeerkaasi maanta ay ku tageen iyo dib u dhiska lagu sameynayo Wasaaradda Beeraha.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in xaruntii wasaaradda ee weyneed ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya in maanta inoo bilaabatay dayactirkeedii koowaad. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa ah in gurigii koowaad gabagaba inuu yahay oo dhismihii koowaad aan bilownay aan yacni dhamayskiisii. Dayactirka guud ahaan shaqaalahan rabaa inaan u mahad celiyo.
Iyo maamulka gobolka Banaadir ee noogu deeqay baalihii wax qaadayey iyo iskarogayaashii. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed aan kaga farxinno soo nooleyntii wasaaradda beeraha shaqadeedii inay qabsato, marka loona diyaariyo meeshii wax ku qaban lahayd. Dhanka kale, wasaaradda beeraha gudaheeda waxaan ka yeegleelnay greenhouseyo loogu tababaro beeraleydii iyo ardada Soomaaliyeed ee wax ka baranaya jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabnaa in yacni aan dadka Soomaaliyeed u sheegno in wasaaradda beerihii ay soo rogaal celisay, ay bilowday shaqooyinkoodii, kaasoon rabno in faqriga aan kaga baxno. Marka waxaan rabnaa in aan soo nooleyno wax soo saarkii dalka lagu aqoon jiray ee ahayd lafdhabartii dhaqaalaha Soomaaliyeed, cuntadiina noo noqoto qaybtii keedintii iyo qaybtii aan isticmaalaynay iyo qaybtii dhoofintaba. Marka waxaan rabaa in yacni shaqaalaha iyo yacni madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda beeraha in yacni garba siman ah wada istaageen, inaysan sugin keliya xilli maana loo dhisayaa wasaaradda, balse ay u garab istaageen, u guntadeen inay qabtaan dhismihii bilic soo celintii wasaaradda, aysan sugin keliya in inta dadka deeqbixiyaashu keliya ay ka imaanayaan, walow naloogu deeqay in laba dhisme ka mid a dhismayaasha wasaaraddii naloo sameeyo, laakiin xoogaa waa way naga raagtay. Marka iyaguna waxaan u sheegaynaa inay soo dedejiyaan. Marka xilli waxaan gaari doonaa annaga aynan qofna aanan ku tashan, jeebka iyagaan isticmaalno, annagoo yacni murqaheenna maaleyno, mushaaraadkeenna ku bixinayno, in aan samaysanno fadhigii weynaa ee wasaaradda inaan dib u dayactiranno. Marka kolley un hawshaasaa maanta inoo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in isbuucyada soo socotana in Ilaahay gelladii inoo dhammaan doonto. Marka waa fursad muhiima in dalkaagii aad maalgashato, in dalkaagii aad dayactirato, in dalkaagii aad u istaagto, in qaab isxilqaana ay noogu hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre, in barnaamijkii aan kaga dhabayno dhismayaashii wasaaradihii lagu dhisi jiray iskaa wax u qabso. Aan rabnaa maanta inaan soo celino qaabkii isxilqaanka. Marka waa ididiilo aan rabno in aan kaga faa'iidaysanno xooggannaga iyo awooddannada iyo aqoontannadii iyo fikirkii wacyigelinta dadkeena bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa in loo soo jeesto qaybtii wax soo saarka beeraha. Marka waa mahadsantihiin.
Agaasime, hadda waxaa socda dhismo oo gabagabo maraya. Dadkana waxay rajeynayaan in ay dib u arkaan dhismihii rasmiga ah ee wasaaradda beeraha. Wasaaradda qorsheeda, qorshahaas halkuu ku dambeeyey?
Dabcan qorshe maanta waxaan u taagannahaba in aan rabno in aan soo celinno qorshayaashii lagu dhaqmo. Qorshe inaad qorato muhiim ma ah, laakiin muhiimaddeeda waxay tahay inaad fulin karto wixii aad qoratay. Marka waxaan rabnaa in markhaati ka noqoto maanta istaaganaga meeshaan u taagannahay in qorshihii inoo bilowdo maanta, bilow inoo yahay, rabnana inaan ka gungaarno yacni goolasha ama yoolada aan rabno in yacni wasaaraddan ay ku shaqayso.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan qeybihiisii dhexe. Iminkana shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa maanta ka qayb galay dhismaha tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, kaasoo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Axmed Cabdi Cumar oo ka mid ah agaasimo waaxeedyada ee wasaaradda ayaa ka warbixinaya howlahooda maanta sida ay guteen.
Waxaa halkan ku sugan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha shaqaalahooda oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij dib loogu dhisaya dalka. Waa tookada sideedaad oo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay ka qayb qaadato barnaamijkan dhismaha. Waa barnaamij ballaaran ee lagu dhisayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan horey ugu soo qayb qaadanay ilaa iyo 7 jeer oo aan yacni ka qayb qaadanay dhismaha Masxafka Qaranka iyo dhismaha Maktabadda Qaranka iyo halkan maanta oo aan joogno yacni Tiyaatarka Qaranka, oo marar horena aan sidoo kale halkan aan joognay. Waxaan aad u jecelnahay kuna faraxsannahay ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Insha Allahu tacaala ilaa yacni dalka sidii loogu talagalay ou u dhismo, insha Allahu tacaala barnaamijkan wuu sii soconayaa. Waxaan halkan insha Allahu tacaala aan mahad ballaaran ugu jeedinayaa hindisaha Barnaamijka Isxilqaan oo madaxda qaranka ay noo keentay oo ah barnaamij yacni aad u qiimo badan, waa barnaamij yacni loo baahnaa ficlan in la keeno. Wasaaradda haweenkana maanta tookadeeda sideedaad waaye. Waxaa maalin kasta halkan jooga, sida aad la socotaan, hay-adaha dowladda shaqaalahooda kala duwan. Marka insha Allahu tacaala sida halkan ay ku shaqaynayaan shaqaalaha wasaaradda haweenka oo maanta tiradooda ay tahay in ku dhow 70. Marka aad ayaan ugu faraxsannaha insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan si firfircoon oo niyad sami ah.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa markaa ku nool dad markaa alaabaha guryaha lagu quruxsado ku farsameeya gacantooda, waxaana kuwaasi ay noqdeen kuwo markaa sii yaraanaya ama sii dabargo-aya isticmaalkooda, iyadoo markaa ay soo baxeen adeegsigooda kuwo markaa lagu sameeyo warshadaha. Haddaba mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Jowhar oo markaa weli farsameeya alaabahaasi ayaa waxa uu ama wareystay wariyahayaga inooga soo warama magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani.
Maxamed Awees Muxudiin waa xirfadle ku shaqeeya carro iyo biyo laysku qasay, dabadeedna ka sameeya tinaarta lagu dubo muufada, idinka dabqaadka, ashuumada biyaha lagu shubo, burjiko iyo waxyaabo kale oo uu ka mid yahay dheriga raashinka lagu kariyo. Intoodana waa alaabo dhaqan ahaan ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Awees hawshan waxa uu bilaabay isagoo 12 jir ah, ilaa iminka waxa uu yahay mid ku dhex jira shaqadan oo ah mid kaafisay nolosha qoyskiisa.
Anoo 12 sano jiraan bartay, haddana markiin bartay uun xifdiyey waa iska dhaafay. Maya, mar oo dhif oo sida ganacsatadoo kale nin oo tuuliyaha u qaadayo sida idmahoo kale iyo tanaaradoo kale, waa idmaha oo kale xoogaa normaal dadka tuuliyaha 30 xamba 40 xamba camal oo kaa qaadanaya waa la helaa.
Waa ay kala dhib badan yihiin alaabahan hidda ahaan aan leenahay sida uu u sameynayo Maxamed.
Waa kala dhib badan yihiin, idinkaa u fudud, dherigaa ku xigo, burjikadaa xoogaa aa caymato, tanaarka iyo ashuunkiina waa kasii dhib badan yihiin. Saacba saac ay ka siday u kala weyn u kala shaqo u kala dhib badan yihiin.
Agabyadan idin muuqda waa kuwii aan ka soo sheekeeyey, waa burjikadii, dherigii iyo weliba idmadii dabqaadka ahaa. Waxaana lagu sameeyaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wiil dhalinyaro ah ayaa doorbiday in uu xirfad uu ka dhigto islamarkaana uu ka maareeyo nolosha qoyskiisa. Markaa la sameeyo kadib, sheeyahan aan soo tilmaanay waxa ay maraan dhowr sifo oo uu ka mid yahay in dab la marsiiyo marka la baga asaaskooda.
Caradan waan samaynaa sida idinkoo kale, idinka isbuucoo ku jiraa gudaha markii la sameeyo ka bacdi isbuucoo ku jiraa ka gudub idinka burjikada 2 isbuucay ku jiraysaa ilaa iyo tanaarka ilaa ishuunka. Markaas ka bacdi markii 2 isbuuc oy guryaha ku jiraan waa soo bixinaynaa, banaankaan dhigaynaa muddo 6 saac malay guriga banaanka aalayaan. Markay aalaan 7 saac haddana dabaan gelinaynaa, hiishaas iyo waxaas aragteen ku shidaynaa, waa ku dubaynaa, asal waxa la yidhaha marinaynaa sida geedka rinjiga guduudan oo hadda oo burjikada saaran tahay oo kale. Markii la dubo ka bacdi asalkaasaan marinaynaa.
Maxamed Aweys waxaan ka codsaday in uu mid mid inooga sharaxo alaabadan uu sameeyey si ay kaga faa'iidaystaan daawadayaasheena.
Raashinka lagu karsadaa asagana ii sheeg sida hilibkoo kale, sida soortoo kale, wax kasta, yaanyada, bileeshka, waxaasoo dhan waa lagu karsadaa. Dabkaa lagu soo qaataa markii la dubo ka bacdi dabkaa lagu soo qaataa. Burjikadaana burjikiyaha oo ungaaska la yidhaahdo $40 joogo waaye, annagaa farsamayni. Ee hadda intaysan u joogna Soomaaliya si ay tabarteeda u yar tahay saasaan u farsamayni.
Shaqadan ayaa ah mid aad u adag, islamarkaana waxay u baahan yihiin dhallinyarada ka shaqaysa in lagu dhiirigeliyo si ay u ballaariyaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay wariyahayaga inooga soo warramo magaalada Jowhar. Iminkana deegaanka Bandarseed oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto xaalad nolol oo aada u liidata.
Waxaana ku sugan dad ka soo barakacay abaarihii ka dhacay dalka sanadkii 2017-dii. Waryahayaga inooga soo warrama Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa inoo soo diray warbixin uu kasoo diyaariyey.
Deegaanka Bandarseed oo ka mid a deegaanada gobolka Mudug ee ku aasaasmay abaarihii xoogganaa ee ku dhuftay gobolka Mudug sanadkii 2017, islamarkaana xilligan ay ku nool yihiin ku dhowaad 1000 qoys oo ka mid a dadkii ku xoolo beelay abaarahaasi, ayaa waxaa bulshada ku nool ay cabasho ka muujiyeen xaalad nololeed ee ka jirta deegaankaasi oo aan lahayn ceelbiyood, xarumo waxbarasho iyo kuwo caafimaad intaba. Kadib markii halkaasi ay kormeer ku tageen maanta wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mudug oo maalmahan socdaalla ku aadan dhanka amniga ku mareeyey qaar ka mida deegaanada gobolka. Waxgaradka deegaanka Bandarseed ayaana warbaahinta qaranka uga warramay waxyaabaha ay ka cabanayaan ee la xidhiidha dhanka adeegyada asaaska u ah nolosha aadanaha.
Meeshaani waa meesha la yidhaahdo Bandarseed. Bandarseed waa meel ku abuurantay abaarihii dalka ka dhacay markii sanadku uu ahaa 2017-kii. Meeshaani waxay ku abuurantay, sidaas bay ku abuurantay. Waa meel aan lahayn biyo, matoor ma leh, ceel gacmeedna ma leh. Waana meel degaana oo weyn bay noqotay. Sidii markii la degay abaartii kabacdi waxay noqotay meel weyn oo degaana.
Biyahan maxaa isticmaashaan marka?
Biyaha aan isticmaalno waxaa weeye ceelkii annagoo aan isticmaalnaa marka hadda aan dul taagan.
Waa baaggaa biyuhu ku jiraan.
Baagaas bay biyuhu ku jiraan. Isagaa noloshayada ku xiran tahay. Magaalada haddii ay tahay iyo miyiga xoolaha ka soo aroora, isagaa naf noo ah. Sidaasay meeshaasi ku salaysantaha oo
Waxaan u dhibaatoonahay biyo, waxaan u dhibaatoonahay xarun caafimaad, waxaan u dhibaatoonahay waxbarasho. Intaas hadda aan arkaysaa xoolihii hadda markaan ka cabay biyaha baabuurku wuxuu u keenaa 200 iyo bahalka yidhaahda iyo $50 oo halkan biyaha ku keenaa. Ceelkeeduna ma dhowo bahalka yidhahda, ceelku wuxuu noo jiraa markuu ugu yidhaahda 60 kilomitir waa kasii badanya. Waxaan rabnaa haddaan noo timaadeen walaalaha iyo noo timi inaad bahalka yidhahda noogu gargaartaan biyo, inaad noogu gargaartaan iskuul, inaad noogu gargaartaan waxbarasho. Intaas bahalka yidhahda inaad noogu gargaartaan wixii kaloo deeqo hay'aduhu dadka ugu deeqa.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wafdigiisa ayaa gaaray deegaanada Sarjimaale, Jilable, waxaana intii ay deegaanadaasi marayeen ay kala hadleen bulshada xoojinta amniga ee daris wanaagga.
Aadamku waa tashadaa inaan tashanno. Oo maxaan ku tashanaa? Haddii ficil dhaco sida shiikh uu sheegay inaysan noqon ka aarso ee maamul iyo culimaaudiin iyo dhaqameed ay u istaagaan siday u xakamayn lahaayeen oo ay wax uga qaban lahaayeen. Intaanan soo aaday waxaan shir wada qaadanay maamulka dhinacaas iyo aniga. Maanta wuxuu joogaan filayaa Balle Busle. Sidoo kaleto inuu socod ku maro deegaamada oo uu dadka u sheego in nabadgelyada aan wada rabno, sida Gaalkacyo isku dhex gudbaan. Gaalkacyada waxaa arkaysaa qof dhinacaas inta hameenkii aada ka soo noqdo haddana soo hoyana arkaysa. Tanna waxaan rajaynaynaa inaan qaabkaas haddii ay nala fahmaan dadka labada dhinac degani ay nala fahmaan inay sidaas noqotaan rajaynaynaa.
Meel haddii mar colaad iyo cabsi ay jirtana wax kastoo kale waxba ma tarahayaan. Waxa noogu horeeya horta ugu horreeya waa nabadda inaan ka shaqeyno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, ganacsato isugu jirta Soomaali iyo ajaanib ayaa hantidooda looga boobay dalka Koonfur Afrika. Haddaba wariyahayaga inooga soo warrama Koonfur Afrika, Cabdulqaadir Axad, ayaa boobkaasi markaa lagu sameeyey ganacsatadaasi warbixintan ka diyaariyay.
Guud ahaan waxaa jira cabsi ku aadan boobka ganacsiyada ajaaniibta ee gobolka Gauteng ee dalkan Koonfur Afrika, kadib markii deegaanada qaar ee hoos dhaca magaalada Johannesburg boob baahsan loogu geystay qaar ka mid a ajaaniibta xarumahoodii. Saacadihii ugu dambeeyey ayay Soomaalida ka soo rareen ganacsiyadoodii ay ku leeyihiin tuulooyinka hoos dhaca magaalada Johannesburg, ayadoo toddobaad un ka hor shaqaaqa ka dhacday deegaanka Soweto ay kasoo barakaceen. Magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria ayaa waxaa jira feejignaan ay dheeri ah ay sameynayaan ganacsatada Soomaalida, mana jirin wax ganacsi ah oo albaabada loo furay. Deegaano dhowr ah oo hoos dhaca magaalada Johannesburg ayaa boob xooggan ka dhacay, waxaana jiray goobo qaarkood dab la qabadsiiyey, inkastoo uu yaraa khasaaraha ka soo gaaray ganacsatada Soomaalida, iyadoo ay dhammaan ay soo rareen dukaamadoodii. Warbaahinta qaranka ayaa booqatay xaafadda Pretoria West ay Soomaalida u badan tahay.
Wallaahi saameyn weyn bay aad iyo aad iyo aad weyn bay nagu yeelatay, sababtoo ah dee waddan khalkhalun aad ku nooshahay weeye, oo noloshaada inta aad ku nooshahay cabsi aad ku nooshahay. Dee kolley Soomaalidu dhulkooda Ilaahay uma macaanaynin, ma garanayo, sababtoo ah dhul shisheeye baan hadda ku nool lahay oon joognaa oon bariiskanaga ka soo saaranaa oo dee ilaa irsaaqada noo gelin oon iskaga nool lahaa oon ku macaashnaa. Saasay tahay hadda maanta haddii nala soo weeraro barta kurkana laga gurayo dowladdeedii Soomaaliyeed, dhul aan ahayn baan ku dhex dhimanaynaa.
Waxaan deganahay Pretoria, waxaan ka mid ahaa tagsiilayaasha reer Pretoria. Wallaahi saaki meeshaan hal mar anagoo shaqaysana waxaana soo gala uun Bangladesh iyo Etoobiya yaacay Soomaali oo leeyihin way soo galeen, way soo galeen. Dukaamankii un baasaa loo xirxiray. Waana baxno, waa ku baxnay gurba dadkan aan gawaariya qaadanay, waa baxno, waa soo fiirinay. Adigu waxaa aragnay gaari nin leeyahay Zimbabwean lagu gubay taraaga, aniga xataa indhigaan soo saaray oo leeyahay taraaga nin Zimbabwean lagu gubay oo leeyahay. Ilaa waxay joogeen townka, magaalada dhan way xirantay. Alxamdulillah, anigan businesska waa ujeedaa, businesska dukaamanka waa ujeedaa, wadoonada xiran yihiin. Alxamdulillah, wax Soomaalidana hadda wax dhib soo gaaray ma aragna, alxamdulillah. Wallaahi cabsi ilaa cabsidan waxaa qabnay maalintii weekendigeed aan noola sheegay Isniinta inay barnaamijkan imaan doono xenophobiadan oo dukaamo kala boobi doono, xitaa masaajidka xataa waa laga sheegay. Alxamdulillah, laakiin waa ku tali jirnay inay barnaamijka dhacayso, inkastoo Soomaalida ayagana kuma adeegan businesskooda ay fureen. Markii dambena barnaamijka subax soo cadaadana ay dhibaatadan oo aragna magaalooyinka la gubayo, dukaan waxaa la oo leeyahay Ethiopian leeyihin oo ku yaala Buluudman la gubay. Laakiin alxamdulillah, haddana wax dhiba Soomaalida soo gaaray, tagsiilaha ama dukaanleha hata ama taraagley, wax dhiba ma jira, alxamdulillah.
Laakiin khasaare badan oo waxaa jira hantiyeed, sida locationkan u dhow Johannesburg iyo Pretoria u dhexeeya Tembisa, Soomaali fara badan baa lagu boobay dukaamadoodii iyo kaashankeeriye, dukaamo oo wholesaler ahaa oo alaabaha jimlada gadi jiray iyo kuwa tafaariiq gadi jirayba waa lagu boobay.
Soomaalida ku dhaqan South Africa ayaa ah boob ujoog, iyadoo sanadkiiba dhowr jeer ay gacanta mariyaan dadka madowga marka ay banaanbaxayaan. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan xubinta saadaasha hawada ee barnaamijka Sahan.